Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Sabti ah, bisha November 11-keeda, sanadka 2023, magaalada Baydhabo. Maanta waxaa xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya soo booqday wafdi uu hogaaminayay safiirka Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya. Ujeeddada safarkooda waxay ahayd inay wax ka ogaadaan xaaladda saameynta fatahaadda El Niño oo aada u saameeyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kaloo madaxweynaha ay kala hadleen arrimaha horumarinta iyo arrimaha amniga guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa reer Koonfur Galbeed waxaan warbixin ka siinay safiirka Ingiriiska sida ay El Niño u saameeyeen deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed, magaalooyinka ku yaala ee gobollada Baay, Bakool iyo Lower Shabeelle. Dadka ay El Niño saameysay oo ka badan 500,000 oo qof oo jooga Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa warbixin aan ka siinay waxyaalihii gurmudkeeriga soo gaaray iyo meelaha cabashooyinka jiraan. Waxaana ka codsannay inay dowlad ahaan Ingiriiska kaalmada ayna siinayaan ay dardar geliyaan xilligan adag ee bulshadeena ku jirto. Madaxweynaha ayaa warbixin guud ka siiyey safiirka Ingiriiska arrimaha amniga guud ahaan iyo arrimaha mashaariicda horumarinta u baahannahay iyo dhinaca humanitarianka ee waxyaalaha gaabiska ka jira. Shirkana wuxuu kusoo dhammaaday si wanaagsan. Dowladda Ingiriiskana waxay noo ballan qaadeen in arrimahan taagan oo El Niño wax walba oo suurtagal ah ay nagala qaban doonaan haddii Ilah yidhahdo. Aad ay umahadsantiin.